Soo dhawaada akhyaarta. Waxay noo socday course-keena magac baxay CCNA, Cisco Certified Network Associate. Waxaynu wadnay amaynu ku guda jirnay chapterkii lixaad baan ku guda jirnay. Hadduu Alla idmo, maanta waxaynu eegi doonaa inaan IEEE waxa loo yaqaanaan practical ku qaadan. Hadduu IEEE intaynaan practical ku qaadan, si aan iskula fahano, waynu isla fahanaa markii aynu joognay, markaanu joognay wixii la odhan jiray telnetka. Markaanu joognahe telnetka, markaanu isla qalabka kale kusoo galo kale, waxaanu sameynay laba si baan kusoo gelaynay. Ina marka line VTY aan qorno, aan kuusoo dhaweeyo, laba si baan kusoo markaa line VTY markaan qorno oo aanu sheegno inta qof ay soo gelaya, tusaale 01, laba qof ay soo gelayaan, macnaheedu tahay inaan password aan siino, inaan password siino. Deetana passwordka tusaale kale u ahaa passwordku Cisco, deetana aan odhan jirnay login. Ama inaanu kan ka tagno aynu kusoo geli jirnay waxa la odhan jiray local user. Waxa loo yaqaano maxay? Local user. Local userka muxuu ahaa? Waxay intaan halkaas kale user name iyo password aan ku sameyno, talaan dhahno user name aan u bixino magaca loo yaqaano Hafsa, secretkana aanu siino kale, secretkana maxay aan siino saaxiibkayo, tusaale kale 123. Oo ma dhahankan passwordkan ka sheegi lahaan odhan jirnay login ha lagu soo galo. Maxay? Login ha lagu soo galo. Qofka telnetka kusoo gelaya ha kusoo galo, localka ha kusoo galo. Localka ha kusoo galo maxaan ka wadnaa? Localka waxaan ka wadnaa, okay, waxaan ka wadnaa localka ha kusoo galo, almacna madhow markuu isleeyahay telnet qofka ha kusoo galo, ha la weydiiyo username iyo passwordka. Saasay ahayd. Haddaba bal horta practicalka markaan isla qaadana kiimika intaan ku celiyo, deetna IEEE waxay ku kala duwan yihiin ayaynu eegi doonaa. Masle fahn hay. Bal horta intii horaa mar aan dula yaacno inagoo telnet kusoo gelayna. Waxay noo soo qaadaa, kaasi waa computerkii. Okay, qofku wuxuu rabaa inuu router, qalabka la yidhaha routerka oo kale, inkastoo routerka ayna waxba ka arag, laakiin qalabka routerka la yidhaha waa ka. Waxaan rabaa inaan maanta inaanu ku aragno nii sheeg bahalkeenan, labkeenan, laakiin isagoo chapters gooni ah ayay insha Allah inoo soo socdaa. Aan yaraan soo dhaweeyo si iskugu muuqdaan. Okay, waxaan soo qaadnay tusaale oo kale, hadduu Alla idmo, qalabkii switchka, waayo badanaa routerku si automatically iyo iskuma xidhmaan. Sidaa darteed waa inaan switchka udhexaysiinaa. Switchka waa gudaha inoo yaala. Waxaan rabnaa qofka loo yaqaano userka ah. Okay, kanaan kor u qaado, sax. Waxaan rabnaa qofka computerka dul fadhiyaa inuu routerka si telneda kusoo gaari karayo isagoo adeegsanaya local user. Isagoo maxaa adeegsanaya? Isagoo adeegsanaya local user. Okay, waxaan rabaa halkaa godkaa loo yaqaano fast ethernet, godka maxaa loo yaqaana? Aan kusoo celiyo godka maaragtay fast ethernet 0/1-ka. Waxaan rabaa inuu kakala kula xidhiidho, inuu routerka kula xidhiidho. Sidaa darteed kamaamaan kasoo bilaaway, routerkan kasoo bilaaway horta fast ethernet 0/1. Waa waxaa oga inay habaysnaadaan oo isku fiican. Waxaan isla rabaa labaas inay fast ethernet 0/1 iyo fast ethernet slash inay halkaas kala xidhiidhaan. Halkan kalena waxa aynu samayn doonaa, halkan kalena waxaanu samayn doonaa inaan fast ethernet zero iyo userka ee godkaa ka wada xidhiidhaan. Okay, waxaan rabnaa haddaba markuu labkeenu saasoo kale u dhisan yahay, waxaan rabnaa qofka computerkaa fadhiyaa in uu si telnet ah, protocolkii telnet isagoo adeegsanaya, godka inuu routerka soo gaadhaan rabnaa. Sidaa darteed ugu horey waa inaan IP addresskaasi waxaa horaan u sameynay, deg deg un baan rabaa inaan u dhaafno. Tusaale waxaanu siinaynaa IP addresska 10.100 ayaanu siinay. Routerkana waxaynu siinaynaa 10 100 ayaanu siinaynaa tusaale ahaan oo kale. Okay, way noo cad yihiin. Aanu yar hagaajisano computerka IP addresskan leh. Okay, aan hoos dhigno computerka IP addresskan leh, IP addresskan leh routerka. Waxaan waa iska note garaysanaynaa. Haye, haye, aan san soo dhahno yar. Waxaan rabaa inuu midab aan soo qaadano, midabka huruudda inoo soo qaad. Okay, waxyaalahaas waa iska dheeri. Midabka waxay inoo soo qaataa huruudda dhanka xiga. Okay, waxaan rabnaa inaan san dhahno, waxaan iska qurux badnaysana. Okay, waxaan rabnaa haddaba, waxaan rabnaa computerkeena markaan IP address kama dhow aan siino, kana aan siino, in ay isla soo xidhiidhaan. Okay, imika tusaale kale computerkan haddaan IP addresskan aan siino, computerkan haddaan IP addresska maan siin doono, waxaanu siinaya IP addresska ah 10.100 baanu siinaynaa. Okay, waxaan ka imanaynaa ayo Routerkaan imana, routerkana IP addresskaanu siino, routerkaana aan IP addresskaanu siino. Routerka intaan imano ayaa waxaan siin doonaa IP addresska ah 10.100.00. Okay, halkaan aan ka dhahno no, aan ka dhahno. Okay, hay aynu wadano. Waxaan rabnaa inta routerka aynu qabano inaan IP addresska aanu siino. Okay, routerkaan iman doonaa. Routerka markaan imano, okay, aan iyasoo naga durkino, enable baan leenahay. Godka waxaan gelaynaa godka loo yaqaano Fast Ethernet 0/1. IP addresska noocaasaan siin doona. Aynu configurationka imano. Waxaan tegi doonaa godka loo yaqaano Fast Ethernet 0/1. IP addresska aan siin doonaana wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, 10.100. Saasa aan yar baraarsano. Okay, subnet maskiis maadaama class one uu yahay, subnet maskiisuna waa sidaa. Okay, no shutdown. Godkaana waa inaano aanu shidna, waa baktisna. Okay, imika root isku bedelay. Okay, imika computerkan IP addresska aan siinay, computerkan IP addresska aan siinay. Wixii loolan jiray default gateway routerka, computerkaagani haddii uu rabo inuu shabakad kale ama network kale inuu la xidho, ilaa inkaa kan waa network, intaas waa network. Soo computerkan baa wuxuu damcay inuu network kale, computer kale dhankaas kala jira inuu la xidhiidho, yow geynaya? Waxuu geynaya router. Sidaa darteed routerka waxa waa default gateway. Sidaa darteed intaan PC geena kusoo noqono IP configurationka ayaa marka aynu siinay IP addresskii iyo subnet maskiisa ayaa waxaan u tilmaamay waxa loo yaqaana default gateway. Waxaan u tilmaamayna default gateway. Waxaan default gatewaygaaga computerko waa routerka. Routerka IP addresskiisa muxuu ahaa? 10.100.00. Default gatewayga muxuu taraya? Default gatewaygan wuxuu taraya waa ciwaankii routerka ee in computerkani network, computerkan u fiirsa, computerkaasi hadduu siraa computer kale la xidhiidh ama qalab kale oo aan shabakada ku jirin local area network halkan ka dhisan, routerka uu hagaajinaya. Computerka waa tusaale kale wuxuu doonay inuu Google kale la hadlo, routerka u tegaya, routerka Google uu sii geynaya. Ila fahanta? Marka uu albaabku ka bixi lahaa default gatewayga waa nagaa u tilmaamnay. IP addresskiisu waa 10.1 10.120. Subnet maskiisuna waa maadaama class-yadiisi wanta default gatewayga wanta. Haddaba imika su-aal baan ku dinayaa: computerkani telnet ma ku gaari karayaa router? Jawaabtu waa maya. Waayo, waxaan leenahay ma inaga telnet ba ku configuration kara? Bal ma tijaabina? Bal imika computerkeena haddaan imano oo aan imano command promptiga oo aan horta bal inuu ping garayn karaan eegno. Waxaad ping garaysaa routerka oo ah 10.100. Bal horta uu ping garaynaya, waa ahlan wasahlan. Adii arka afartii message soo baxay, laakiin telnet kuma gaari karayo, configurationkiisi baanan diyaarin bade. Marka haddaan qorno telnet, waxaad gaadhaa IP routerka IP addresskiisu yahay sida iyo sida iyo sida. Okay, waxay gunaga diidi doona. Jawaabta ay sheegaya waxaa leenahay sababtuu nooga diiday waxa weeyaan waa close. Sida waxaa leenahay inaga ku configuration gareymina routerkeena. Iminka routerka imana, bal configuration aan ku sameyno. Halkaas kaga soo bax. Configuration modelkaaga markaad joogtid, configurationkaaga markaad joogtid, ayaa waxaan rabnaa maadaama aan dhahna weyn local user lagu soo galaa. Local user macnaheedu maxay tahay? Markaan kula local user aan lagu soo gala, waxa weeye inaan username iyo password u sameyno ayaa weeyaan. Okay, waxaan leenahay username iyo password horta aan sameyno. Waxaan leenahay user name user, waxaan ka dhiganaa username-ka Cabdi baan ka dhiganaa, tusaale Cabdi. Secret oo passwordkiina waxaan ka dhigi doonaa secret, passwordkiina waxaan ka dhigi doonaa Cisco. Intaa inoo xifsanaada. Okay, maadaama inka aynu sameynay username iyo password oo ah local user ah, waa inaan telnetkaan diyaarino. Waxaan leenahay line VTY, oo macnaheedu tahay waa godkii virtualka ee loo yaqaan virtual teletype ee noo sahlan computer routerkeena si loola soo xidhno telnet ama SSH. Oo ka waxaan leenahay laba qof 01, macnaheedu waxay tahay laba qof baa lasoo xidhiiri karaya. Okay, halkan imika ka qori lahayn password ayaan halkan ka qori lahayn. Imika tusaale passwordkaaga waxaa ha noqdo ayaa waxaan leenahay passwordkaaga ha noqdo maxay? Loginkaagu ha noqdo local. Yay sheegay macnaheeda? Macnaheeda waxa weeyaan password waxaad ka dhigataa waxaan localka kusoo sheegay oo user qofku madhow ku yidhaahdo kusoo gal telnet, waxaad weydiisaa username iyo password. Inta haddaanu sameyno exit, waan iskaga soo baxayna bas. Bal imika aan eegno qofkii ma loo ogolaaday inuu kusoo xidhiidhmo. Aan eegno imika sidii hore telnet haddaan kusoo celino, waa loo ogolaanaya. Username iyo password baa la weydiinaya. Usernamekaasi waa kii Cabdigahaa, Cabdi. Passwordkuna waa maxay? Waa Cisco. Waa loo ogolaanaya daba adaa gudaha loo sii daayay. Enable u fiirso, enable una diiday inaan sii dhaafna. Saddex weeyaan waa inagii sheegnay dhahna haddaad enable haddaad telnet ama SSH aad ku configuration qalab kamid ah routerkaaga iyo wixii kale la halmaala, waa in enable password aad u samaysa. Enable passwordkaan u samaynahay.
Enable passwordka inagoo configuration modekii joognaa ayna enable kahe aynu sameyno. Waxaan leenahay enable password. Passwordka waxaanu ka dhigaynaa tusaale kale 123 ayaynu ka dhigaynaa. Inoo xifsanaada. Usernameku waa Cabdi iyo Cisco. Labadaa username passwordka goorme la weydiinaya? Waa markuu telnet ula soo xidho. Goorme enable kana la weydiinayo? Markuu enable uu soo gaadho. Imaka bal fiirso, imika haddaan dib ugu soo noqono qalabkeeni, aan dhahna si telneda routerkii uu joogaa. Imika hadduu qoro enable, hadduu qoro passwordkii baa la weydiinaya. Passwordkii imika 123 waa la weydiiyey. Imika caadi buu gaari karaya meeshuu doono. Wuxuu magacuu ka bedeli karayaa, host name router one oo kaloo bixin karaya. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Marka sidaasa telnet ku ah. Haddii ujeedadeenu ma ahayn maanta inaan telnet muraajacayna, waxa weeye triple A. Waxa loo yaqaano triple A ayuu cashirkeenu ahaa. Triple A haddii sidaan iskula fahanno ayaa waxaan leenahay triple A. Horta maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey, saa marka horeba sheegnay, waa authentication. Eeda hore waa maxay? Waa authentication baa loo soo gaabiyey. Waxaan qoray waa maxay? Authentication baa loo soo gaabiyey. Okay, eeda ku xigtana waxaa loo soo gaabiyey awoodsiin, authorization, in awood la siiyo qofkii. Saddexaadna waa maxay? Accounting, in qofkii lala xisaabtamo. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay, waxaan qoraa accounting. Macnaheedu waxay tahay qofka madhow markaan ay triple A aan abuurno, macnaheedu waxaan rabnaa qofka hadduu yidhahdo telnet oo kale kusoo gaar routerkeena, ruux baa yidhi routerkeena kusoo telnet kusoo gaadho kale, waxaa la weydiinayaa username iyo password baa la weydiinaya. Okay, taas waa authorization, waa authentication. In username iyo password la weydiiyo waa authentication. In la ogaado wuxuu awood u leeyahayna waa authorization. In wuxuu awoodda loo siiyey in lala xisaabtamana waxaa loo yaqaana accounting. Oo imika haddaan imano halkeenan, haddaan imika imano Google, haddaan imano, haddaan Googlaha imano, okay, bal u fiirso, waxbaan kutusaya qeexitaankooda. Maxaan ku sheegnay? Wixii loo yaqaanay authorization waa in qofka la ogaado username iyo passwordkiisi la ogaado. Authorization waxaan ku sheegnay in qofka maxay la ogaado wuxuu awood u leeyahay. Marka dad ku qortay IAAA server oo kale dad ku qortay server waxa saynada, laakiin IAAA oo keliya. IAAA wuxuu nagu yidhi waa program kaasoo aan soo dhaweyno. Waxa weeye qofkiina fiirso, wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waa server, IAAA serverku kaasoo qofkii u ogolaanaya inuu wax soo galo. Si kale haddaanu dhigno, imaka markii ugu dambeysay qofkeena, qofkii computerka halkaa fadhiya si telnet usoo gaadh, waxaa la weydiiyey username iyo password. Username iyo passwordka halkee lagu kaydiyo? Ma server? May, isla routerka gudihiisa lagu kaydiyo. Markaa waxaa loo yaqaana local use. Laakiin maanta waxaan rabnaa in username iyo passwordki intaan halkaa lagu kaydin, lagu kaydiyo halkee? In lagu kaydiyo server gooniya. Okay, bala ay taraba serverkaana abuurno, deetna erey bixino muhiim ay noo soo bixi doono. Okay, aynu imano halkaa end deviceska. Kelmadda waxaa inoo soo qaadaa server inoo soo qaada. Okay, kana yara kan u qaado. Okay, kana inoo qaad. Okay, serverka computerka intaas kala serverka maanta waxaan rabnaa in username iyo passwordka halkaa lagu kaydinayo in halkan lagu kaydiyo. Marka uu username iyo passwordka kan inoo kaydiyo, magacuu yeelanaya waa IAAA server. Muxuu yeelanayaa? IAAA server. Haddaba kala soo geli doono ee mar dhow, ila mar dhow telnetka kan baa lagu soo geli doonaa. Kan wuxuu magacu qaadan waxay IAAA client. Labada erey bixin la kala fahmo. Kan waa kama dhow username iyo passwordkeena lagu kaydin doono, muxuu noqonaya? IAAA client server. Kana waa kala soo geli doono ee kaasi uu soo gaari doono, si telnet kusoo gaari doono routerkaasi, wuxuu noqon doonaa IAAA client. Luuqaday ku wada hadli doonaan serverka iyo routerkuna waxay noqon doonaa laba luqadood midka ama laba protocol midka, ama radius ama TACACS. Inagu waxaan adeegsanaa radiuska adeegsan. Ba sheekada soo dhacaysa horta hanu qorno. Waxay noo soo qaadaa inuu serverkeenu uu ku xidhisan yahay switchkeenu ku xidhisan yahay godka loo yaqaano fast necessary. IP address horta aanu siino. IP addresska aanu siinayna waa 10.2 baan siinaynaa, 10.2.00 baan siinaynaa, sax. Aynu midabeynana, midabna aynu siino, sax. Okay, serverkeena intaas kale halkan aan kasoo marino, kaana koraan u qaadno. Okay, shaqadu inoo qabanay IAAA serverka halila sii ogsanaado.
Username iyo passwordka lagu kaydinay baanu diidaynaa in halkaa lagu kaydiyo, halkan lagu kaydiya leh. Sheekada saa udhici, sida tan baa udhici doontaa in routerkeenaan iman doona. Routerkeena markaad joogtid, configuration modeki markaad joogtid, ayay waxaad qori doontaa erebixinta AAAA new model baad qori doontaa. New model macnaheedu waxay tahay IEEE gan wuxuu soo maray dhowr version ah. IEEE dhowr version buu soo maray, versionki ugu dambeeyey cusbaa igu configuration gare ayibu kuri. Waxaad qoraysaa, maadaama aan dhahnay waxaan adeegsanaynaa protocolka, maadaama aan dhahnay annotatorki aan la soo baxno, aan ku calaamasano ano u fiirso, hainoo soo baxo. Maadaama aan dhahnay saaxiibkayo, maadaama aan dhahnay kan wuxuu noo noqonaya IEEE server, maadaama username iyo passwordka lagu kaydinayo. Okay, kan wuxuu noo noqonayaa IEEE client, maadaama ma dhow userkaasi uu isaga soo access garayn doono. Soo aad garatay ma dhow? Marka waxa arrinku dhici doonaa in username iyo passwordkii, tusaale kale usernameka wuxuu kan soo qoray Cabdi, passwordkuna waa Cisco. Isla markii hore maadaama local user uu ahaa, databasekiisu ka eegay, laakiin maanta wixii laga bilaabo IEEE server kuu gudbin doona oo odhan doonaa wiil halkaa fadhiyo, computer halkaa fadhiya wuxuu igu yidhi telnet baan kugu soo gaadhay. Markaan weydiiyey username iyo passwordna noocaas soo weydiiyey, adigu ma haysa username iyo passwordka noocaas? Hay, haddaba say hadalkan uga dhex dhaco serverka iyo routerkana, laba protocol midkood baa la adeegsadaa, ama waxaa la adeegsadaa RADIUS baa la adeegsadaa, ama RADIUS baa la adeegsanaya ama TACACS. Farqiga udhexeeya muxuu ahaa? RADIUska waxaan sheegnay waa protocol standard oo each qalab ku shaqeyn karaya, tan TACACSkana waa wuxuu ku shaqeeyaa qalabada iyo Ciscoska leedahay. Sidoo kale waxaan sheegnay TACACSku shaqadii, maadaama IEEE saddex shay ka koobnaa oo ah authentication iyo authorization iyo accounting, labadaa mar buu wada qabtaa labadee. Authorization inuu qofkii ogaado ciduu yahay, uu weydiiyo username iyo passwordkiisa, sidoo kale inuu ogaado awoodda uu leeyahay. Bal inta aanu qaban horta marka hore routerkii, okay, ayaynu iska xidhno. Okay, routerkaan imanay, waxaanu qornay new model baanu qornay, sax. Waxaanu qori doonaa IEEE authentication, ma ballaarsanaa, authentication baanu qoraynaa. Authenticationkii baan leenahay enable. Horta waa in lagu enable gareeyaa, in qofkan uu authentication weydiiyo waa in lagu enable gareeyaa sida defaultiga ah. Group maxaan ka wadnaa? Group waxaan leenahay protocolka ku wada hadlayaan IEEE clientiga routerka ah iyo IEEE serverka oo ah serverka ka inoo yaala, maxay ku wada hadlayaan? TACACS plus mise waxay ku wada hadlayaan, mise waxay ku wada hadlayaan RADIUS? Waxaan leenahay RADIUS ku wada hadlaan. Waxaa su-aala, haddii bal ka waran serverkeenu baktiisan yahay oo qofkiina kor, haddii serverkeenu baktiisan yahay oo qofkiina uu doono in telnet kula soo xidhiidho, maxaa xal ah? Waxaa xal aan leenahay local hala weydiiyo. Goorma localka la weydiinaya? Waa haddii IEEE serverku baktiisay. Haddii IEEE serverku shaqaynayo, kii localkaa lama weydiinayo. Marka waxaan leenahay IEEE authenticationkii waa lagu enable gareeyaa routerkeena sida defaultiga ah. Group RADIUS protocolka lagu wada hadlaya IEEE serverka, IEEE clientiga ku wada hadlayaan waa in RADIUS noqdaa. Haddii uu baktisay ka horan serverka, waxaan leenahay hala weydiiyo maxay? Kii localka. Local kali, localka muxuu ah? Kii markii Cabdi iyo Cisco aan ka dhignay username iyo passwordkii hala weydiiyaan leenahay. Okay, sidoo kale waxaan leenahay IEEE gu authentication, iyadaan soo laba celina IEEE authentication. Haye, waxaan leenahay IEEE halkaasaan qalday, authentication login. Qofku markuu soo galo, marka hore halka waxaan ka dhignay IEEE enable. Marka waxaan rabnaa qofku markuu soo galo in lagu login gareeyo oo la weydiiyo username iyo passwordkii sida defaultiga ah. Protocolka lagu wada hadlaya oo group imika loo yaqaana, waxaan leenahay protocolka lagu wada hadlaya RADIUS noqo. Hadduu baktiisan yahay serverkuna, kii localkaa la weydiiyey username iyo passwordki. Maadaama dhahna RADIUS baan adeegsana, anigii dhahnay authenticationka iyo authorizationka way isku xidhan. Authorizationka inaan sheegno qofkan awood waxa uu yeelan doono oo kusoo xidhmi doono. Authorization waxaan leenahay authorization awood ha u yeesho maxay? Awood ha u yeesho exec inuu soo gaadho halka privilegeka, halkii loo yaqaana exec. Maxaa loo yaqaana? Waa inuu privilegeka uu soo gaadhaan awood qofka u siinayna sida defaultiga ah. Protocolka lagu wada hadlayaa oo group imika halkan loo yaqaano, waxaan leenahay protocolka lagu wada hadlayaana waa RADIUski. Haddii serverku baktisan yahayna, localkii hala weydiiyo oo username iyo password. Mala socotaa? Marka waa laba jeer oo authentication ah oo marna enable ka dhignay, marna login garaynay.
Iyo mar aan authorization qofkii internet kusoo xidhay awoodda la siin doono. Nidaamka saddexaad, shaqada saddexaad qaban doona waxa weeye RADIUS server. Waa inaanu, maadaama inka routerkii aanu joogno, qodobka fiirso, maadaama inka routerkii aanu joogno, waxa waa inaanu tilmaamno serverkeenan oo RADIUS server iska noqon doono ama IEEE server IP addresska uu leeyahay. IP addresska uu leeyahay waa inaanu sheegnaa. Okay, markaa routerkeeni nagu soo celi. Waxaan leenahay RADIUS server. Routerkan weli joognaa, fiirso, RADIUS server waa inaanu sheegnaa IP addresskiisa. IP addresski serverka muxuu ahaa? 10.2.0 saasuu ahaa, sax ma tahay? Waxaan leenahay waxaan adeegsan waxa loo yaqaano, halka waxaan ka tagnay host, maadaamuu yahay hal qalab oo keliya. Hosti IP addresskiisa muxuu ahaa? 10 2. Okay, waxaan sameynay waxa loo yaqaana secret, oo macnaheedu tahay passwordka isku afkaranayaan ama passwordka ka dhaxaynaya serverka iyo routerka. Wayna secret u sameyn waxa u qarsoon. Waxaanu ka dhiganaa waxa u qarsoon Soomaali. Waxa u qarsoon maxaan ka dhiganaa? Soomaali. Okay, halkaa maxaa, halkaa markaan joognay, ha, key secret maaha, waa key. Keyga ama waxa yeelay key iyo secret waa isku macne. Maxay isku afkaranaya? Waxay isku afkaranaya maa leeyahay kelmadda loo yaqaano Soomaali ay isku afkaranaya. Waa IEEE root, IEEE clientiga oo routerka matalaya iyo IEEE serverka oo serverkan hoose inoo matalaya. Labadan waxay isku afkaran doonaan waa Soomaali. Markaan intaa aynu sameyno, waxaa inoo hadhay intaasaan iskaga imanayna, intaa ayaan uga imanay. Imika waxaan iman doonaa serverkeena, iman doona serverki weyna adeegii. Waxaan iman doonaa, markaad aan kugu celiyo, serverkaad kusoo dhufan doonta. Waxaad iman doontaa qeybta loo yaqaana serviceka. Maadaama uu serverkeena noo qaban karay intaas oo service kala duwan, maanta inagu waxaan eegina noo qabtay adeega loo yaqaano IEEE service. Halkan maxaa ku qoran? Off. Waa inaan shidno adeegan, serviceka on baan ka dhigay. Haddaba halkan maxaa kugu qoran? Client name. Macnaheedu waxay tahay, maadaama markaa serverkii joogtay oo IEEE serverkiya, routerka magaciisa muxuu ah? Routerka magaciisa muxuu ah? Router one buu ahaa. Waa inaanu sheegnaa. Waa inuu maxay ahaa? Routerkaan iman, kan imanay, routerkaan iman, waxaan jeedaa serverka waanu shidnay. Client name kala gudina waa routerka IP magaciisii. Waxa uu habanayna router one buu ahaa. IP addresskii yay sheegaya. Ayaan ku celiya, halka u fiirso. Waxaa imaka markana kan aan joognay, laba shay baan la weydiiyey. Ko, magacii routerku lahaa iyo IP addresskiisi ayaa la weydiiyey. Okay, aanu ka jawaabno, aynu ka jawaabno. Waxaan leenahay magaciisa waan garay. IP addresskii routerka ayaa sheegay 10.100.000. Secret, kelmadii udhexeeya labadooda ama u qarsooneed maxay ahayd? Madhow waan nigi sheegayna, Soomaali baan ka dhigin. Kelmadii u qarsooneed ee labadooda ay isku afgaranayaan serverka iyo routerkan waxa weeyaan waa Soomaali. Waa maxay? Waa Soomaali. Brot waa fartu yaryarayd, fartu way yaryarayd, Soomaali. Okay, waxaan leenahay protocolkii la adeegsanay muxuu ah? Waa RADIUS oo TACACS plus maaha. Okay, kelmadda waxaad ku dhufanaysaa add. Marka clientiga oo client nameka oo laga wada IEEE clientiga waa router one, IP addresskiisuna waa inta, RADIUS baa la adeegsay, keyga ka dhexeeyana waa kii. Hadda imika username iyo passwordka lagu soo geli doono muxuu yahay? Username iyo passwordka la weydiinayo waxa weeyaan username iyo passwordka routerka ku sameynay, kaas waxaa local user. Laakiin maanta waxaan sameynaa server user baanu sameynayna, oo noqonaysa qofkaas markuu marka hore uu soo geli jiray waxaa la weydiin jiray local userka ka ku kaysa. Maanta waxaan rabnaa inaan la weydiin kaa oo kan la weydiiyo username iyo passwordka halkaan ku sameyno. Marka username iyo passwordka waxaan ka kala dhigi doonaa hooyo iyo aab baan ka kala dhigi doonaa, hooyo iyo aabo. Mayla socotaa? Deetana waxaan ku qori doonaa add. Iminka usernameka lagu soo geli doonayo passwordka waa hooyo iyo aabo, oo qofku markuu iminka tusaale oo kale u fiirsa sheekada soo dhici doonto, qof waxaad kasoo qaadaa wiilkaasa wuxuu yidhi telnet kusoo xidhay markii hore. Marka waxaa la weydiin jiray username iyo password. Username iyo passwordkaas waxaa local users bay ahaynoo oo Cabdi iyo Siska markaan ka dhigin, laakiin maanta lama weydiinayo. Oo markuu username iyo password sidaa weydii, username iyo passwordkii uu soo diro serverkaa laga soo eegaya. Serverka hadday username iyo passwordka lagu soo galay hadduu saxsan yahay, serverka odhan doona RADIUska ku odhan, wuxuu ku odhan doonaa routerkeena, ha, username iyo password kuu sheegay waa sax. Haddii kale waxaan odhan doonaa waa may. Goormaan laakiin local userkii lagu shaqaynaya ama qofka la weydiinaya waa hadduu kaana aanu shaqaynin. Arrintaa masle fan balimka practical aan isla arag. Maadaama inta aan samaynay, balimka waxaad ka soo qaadaa qofkiiba wuxuu rabaa inuu telnet kula soo xidhiiro sidii markii hore.
Ma iska xidhna miyaysu weli nagu jira? Okay, bal imika waxaad ka soo qaada qofkii baa telnet kula soo xidhiidhay. Waa computerka wuxuu rabaa inuu telnet kula xidhiidho routerki. Telnet buu yidhi, deetana IP addresska wuxuu geliyey routerka. Markii hore waxaa la weydiin jiray username iyo passwordka yahay Cabdi iyo Cisco. Imika Cabdi iyo Cisco qoran, waa laga diidi doonaa. Mayla socotaa? Cabdi iyo ha waxaan ilownay qodob muhiima oo sababta imika inoo ogolaadaya sheegaya. Imika waad arka markii way inooga ogolaadeen inuu gudaha soo galay. Sababta waxa weeyaan, sida defaultiga wuxuu moodayay in local userka lagu soo gelayo. Waanu diidana. Waxaan leenahay line VTY ga intaan ku noqono, halkii line VTY ga intaan ku noqono oo ah 0 iyo 1, ayaan waxaan leenahay loginkaagu ha noqdo maxay? Localka ha noqdo. Loginkaagu ha noqdaan leenahay. Qodobka fiirso, local haddaan imika ka dhigno, mal macna waxay tahay local userkii ha lagu soo galo VTY ga telnet, laakiin waxaan leenahay login ha lagu soo gala maxay? Authenticationki kii serverka yaala, authenticationkii serverka yaala ha lagu soo galo. Sida defaultiga ha lagu soo galo. Bal imika wixii laga bilaabo qofku ilowlo waynu kusoo galaa username iyo passwordka ka yaala hooye aaba, haddii kale laga aqbali maayo. Goortii lagu soo geli karayo Cabdi iyo waxaas waxa wey hadduu kaanaanu shaqeynay walba on practical garaynta. Iminka qofka hadduu imika ka soo baxo, qofkii imika hadduu ka soo baxo, exit, oo aan imika qorno telnet, computerkan hala xidhiidho si telnet ah routerkeena oo intan IP addresskiisu ahaa, username iyo password baa la doonaya. Username iyo passwordkii bal imika haddaan ka dhigno Cabdi iyo kii kale sheeg iyo Cisco, waa laga diidi doonaa. Sababtu waa maxay? Way waxaan leeyahay sababta looga diido waxa weeyaan kaas wuxuu local user ba. Iminka waxaa la weydiinaya waa wixii loo yaqaanay server userki, userska halkan yaala. Bal imika hadduu sidaa telnet oo kale kula soo xidhiiso, daaqada markaan iska xidhno, baynan dib usoo galno. Weli isagiibaa inooga enable garaysan, weli isagiiba inooga enable garaysan. Dhimala imika wuxuu kus imika haddaan dhahno, imika haddaan iskaga soo baxno, exit, oo yidhahdo telnet waxaan rabaa inaan la soo xidhiidho ayo routerkii oo ah 10.100.000, telnet could not find. Waa run, waa run, wuxuuna khaladnay halkaasaan dot ka tagnay. Okay, usernamku waa hooyo, passwordkuna waa maxay? Waa aabo. Aan eegin gudaha inoo sii daayo, ibu nogala maqnaanaya. Waa intaas, waa intii routerka iyo baalka ay soo wada hadlayeen, router iyo soo wada hadlaya iyo serverka. Haye, yar baan sugi doonaa, yar culays. User wuxuu ahaa hooyo, saa way ka saa uma qornay baan malaynaya. Aan dib ugu noqono, waa hooyo iyo aabo. Hooyo, aabo, waynaga diiday miya? Insha Allah waxaan sameynaya inaan laftiga halkan aan xalino. Balaan eega waxa naga khaldan. Login authentication default. Okay, balaan iska balaan eegna waxa naga khaldan. Ma raba inaan videogan joojiyo deetna ciladii soo xaliyo. Waxaan rabaa inagoo arkay inaan ciladii xalino. Show run markaan imika qorno, login default, new model, AAA authentication. Haye, authorizationkina waa exec. Haye, usernamku waa Cabdi, kaasi waa kii local userka ahaa. Authentication default. Okay, halkii wax ka khaldan yihiin bas serverkeena waa cancel inoo dheh. Serverkeena haddaan imano oo desktopkaan imano, aan eegno, eeg IP address ma inagaa siinaba. Halkaasay sheekada ku khaldanayd. Serverkeena IP address mu lahayn. Serverkeena IP addresskaanu siina dee. Serverkeena bal IP addresska aynu siino. Default gateway isagana maxaa noqonaya? Routerka u noqonaya dee. Sheekadu halkaasay ka khaldanayd oo routerka u default gateway isagana noqonaya serverka. Okay, imika ka dambeeya waa in imika inoo hagaaga. Bal imika haddaan dib ugu noqono, ii sheeg, computerkeena aan qorno telnet Oo aynu dhahnaa routerkii ha gaadho si telnet ah. Waxaa la weydiinaya username iyo password. Username iyo passwordkaasi bal imka haddaan qorno hooyo iyo aabo, aynu eegno. Waa kaa hooye aabo. Markaan qorno horuu noo sii daayay, si maartid. Marka hore arrinka wuxuu ka qaadanaa serverkeena IP address baa inaan siin. Bal imika qofkani wuxuu sameeyey sheekadu soo dhacda dan yaraan ku calaamadiyo. Sheekadu sida u dhacday aan ku calaamadiyo. Waxa weeyaan computerkeenan ayaa waxaa dhacday in uu yidhi telnet kula xidhiidh computerka ee routerkeena. Deetana username iyo password baa la weydiiyey. Username iyo passwordkuu soo qora waxa ahayd hooyo, passwordkuna wuxuu ahaa aabo ayuu ahaa. Deetana usernamekii iyo passwordkii routerki, maadaama agtiisa aanu ku xifdsanayn oo serverka ku xifdsan yahay hooyo iyo aabo, xogtiibuu request wuxuu ugu soo diray serverka isagoo ku hadlayan protocolka loo yaqaan RADIUS. Wuxuu leeyahay nin loo yaqaano computerka ka fadhiya ayaa telnet igula soo xidhay isagoo hooyo iyo aabo username iyo password ka kala dhig. Deetana serverka wuxuu waa hornoo celi, waa hornoo anaa labada iyo usernameka iyo passwordkan hayo waa hooyo aabe. Mayla socotaa? Laakiin haddaan imika serverkeena ay baktiino, sidii markii dhow inagu dhacdayba, waxaa lagu soo gelaya kii local userka oo Cabdi iyo Siska ahay silvan. Bal imika haddaan silaan kusoo gala serverkii oo weli shidan, haddaan silaan kusoo gala, ii sheeg, local userkii, bal wuxuu nagu yidhahdeen eegi doonaa. Haddaan imika iskaga soo baxno, exit aan dhahno, aan iskaga soo baxno, bal aan dhahno telnet routerka waxaad ku gaadhaa 10 100, waxaad ku gaadhaa baan leenahay usernamekii ahaa Cabdi iyo passwordkii ahaa Cisco. Waynaga diidi doonaa. Sababta yaa ii sheegaya? Sababta inooga diido waa maxay? Sababta inooga diido waxa weeyaan waa horna waa lagu save gariyay, laakiin sida defaultiga weyn kaa marka qofka la weydiiyo. Laakiin markuu kanu baktiisan yahay, serverkeenu baktiisan yahay, username iyo passwordka la weydiinaya waa local userka. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay.